Oo dowlado badan oo hadda oo golahaas ammaanka oo ku jiro, anigana aan ku biirnay, aan ku darsannay, wallahi waa soo dhaweynaa, sababtoo ah maxaa isleeyahay wax badan in oo noo qabsan karaa isleeyahay.
Waxyaaba badan oo faa'iido leh. Marka wax yar maaha, macnaa lagu biro midowga Qaramada Midoobay, wax yar maaha. Marka waa soo dhaweynaya ani ahaan.
Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu wafdi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ay ku sugan yihiin magaalada New York. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragta dhiibtay ku guuleysiga Soomaaliya ay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Waa ku taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa. Wallaahi waxyaaba badan waan usoo kordhi karaan. Sidoo kale haddeer waxa waaye waddanka Soomaaliya inuu barnaamijyo iyo waxyaa hadda sida tahay inay iska bedelaan, waxyaaba badan oo haddeertaan oo aan lahayn inay imaadaan aan rajeynaa. Aniga dhalinyar ahaan waa soo dhaweynaya, waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada.
Aad aad ugu faraxsanahay inaan muddo dheer kadib aan ku biirno. Waa soo dhaweynaya ani ahaan, waana ku faraxsanahay Soomaaliya inay hadda waxa laga yaabaa inay yeesho waxyaaba badan oo faa'iido leh. Marka wax yar maaha, macnaa lagu biro midowga Qaramada Midoobay, wax yar maaha. Marka waa soo dhaweynaya ani ahaan, aad aan ugu faraxsanahay. Wallahi waxyaaba badan laga yaabaa inaan ku helno anaga ahaan. Marka waan anficaya aniga, aad aad aan u anficaysaa, waana soo dhaweynaya, aad aad u soo dhaweynaya.
Magacayga waa Cabdinaasir Nuur Cabdulaahi. Wallaahi waa soo dhawaanayaa, waa soo dhaweynaya dowladda Soomaaliya inay golaha ammaanka ay ku biirto, aad aan u soo dhaweynaa. Wallaahi wax weyn oo iska bedeli karaa aa dhihi karaa, sababtoo ah yaa wallaahi Soomaaliya hore u socotaa, markii inay hore u socotaa rajeynaa, sababtoo ah inaa ku biirno ma aragti waa wax fiican, sababtoo ah dowlado badan oo aniga aan ka maqannahay.
Oo maanta golaha joogtada yani ku biirtay oo 5 iyo 15 ka kooban. Runtii golaha joogtada iyo golaha ammaanka la golaha ammaanka waa five men permanent power, waa shanta golaha, waa dowladaha waaweyn oo shanta ah. Balse waxaa jira 15-ka xubnood marka la yidhaaho, waa idina muhiimad meesha taalla. Soomaaliya bacdamaa ay ku biirtay, runtii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waana waa mar kale iyo mar labaad oo Soomaaliya adduunka ay ku soo noqotay. Aad baan u soo dhoweynaynaa dhammaan maamulka Soomaaliya iyo madaxdoodana iyo dadaalka ay sameeyeen waa mid macnihii lagu diirsan karaa leeyahay. Dadaalkaasna ayaga xaggoodu ka yimid, maasha Allah ayaan leeyahay. Horeha loo sii socdo, ma fahanta? Waa mahadsantihiin. Marka waxay ku soo kordhin kartaa waxyaabo badan oo Soomaaliya xaq ay u lahayd oo ka maqan, inay ka doodi karto, in ay tala soo jeedin ka heli karto, in waxyaabo badan ay meesha ka faa'iidi kartaan aan aaminsanahay.